Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdilaa Ismaaciil. Emailka mar walba aad nagala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Waa servers, how to install Exchange Server 2010 ee Server Pack 3. Waxaa xusuus mudan in uu jiro cashar kan ka horeeyey oo ah qaabka loo diyaariyo intaan lagu duubin. Marka aad ayuu muhiim u yahay. Exchange Server waa emailada advance networkingka ah ee shirkadaha adduunka ay isticmaalaan. Shaqooyinka networking advance waxyaaba ugu horey lagu weydiinaya waxay noqonaysaa Exchange Server iyo Active Directory domain control ma samayn kartaa? Marka waa muhiim. Casharkii hore waxaan kusoo qaadanay qaabka loo diyaariyo intaan lagu duubin. Haddii aad tahay system administrator, waxa ugu horeeyo lagu weydiinaya waxay tahay: ma ku duubi kartaa, ma ka shaqaysiin kartaa? Marka qaabkii hore aan soo baranay wuxuu ahaa qaabka loo diyaariyo ku duubista. Iminka waxaanu samaynaynaa in aanu ku duubno serverka Exchange Server 2010 Server Pack 3. Marka waxaa muhiim ah casharkii hore in aad eegtid haddii aad kan la cashar baa ka horeeyey oo muhiim ah. Haddii aadan eegin, waxba ka fahmi maysa casharkan iminkan aan duubayno. Marka fadlan isku daya in aad eegtaan. Waxaa desktopka noo yaalla halkan Windows Server 2012 Release 2, kaasoo ah Active Directory domain control ah oo aan ku duubnay casharkii hore. Halkan waxaa noo yaalla softwareka Exchange Server 2010 Server Pack 3, kaasoo aad download kaga samayn kartaan. Videoga imika aad daawanaysaan hoostiisa ayuu yaalaa labadan. Kan waa project Exchange ayaa la yidhahdaa, waxyaabaan u baahannahay. Kanna waa softwarekii. Intaan wax kala samayn, waxa ugu horeeya aan doonayna waxay tahay in Windows laga dhigo update. Haddii aadan update ka dhigin, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa in systemka aad ku duubtid, configuration aad ku samaystid Exchange, kadibna xilligii aad ku tidhaahdid xafiiskii ama iskuulkii wax walba way shaqaynayaan, in crash uu dhaco ama sidii loogu talagalay aan u shaqayn. Marka si looga kaaftoomo, waxaanu aadaynaa desktopka ayaanu aadaynaa. Sidana waxaad tegaysaa dhankan, waxaad leedahay halkan update unbaad ku qoraysaa. Halkan waxaa kuu soo baxaya kan. Annagu update hore ayaan u samaynay. Marka wax yar kadib halkan waxaa soo gelaya Windows update. Waa ilaa iyo wuxuu qaadanaya 30 daqiiqo, dhowr jeer ayuu soo shidayaa. Marka markuu soo galo, horey aad ka isticmaalaysaa. Marka markii aad samaysid update-ka, iminka desktopka ayaanu tegaynaa. Wax walba sidii loogu talagalay ayuu diyaar yahay. Update-ka restart ayuu sameynayaa. Marka waxaan aadayaa dhankani, project filekan ayaan aadayaa. Waxa ugu horeysa oo aan ku duubay wuxuu noqonayaa Filter Pack 64 bit oo ah Microsoft Office. Right click ayaan leeyahay mar walba, run as administrator ayaan leeyahay. Kan ayaan ku duubayaa. Marka halkan ayuu kasoo baxaya. Next ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay accept. Next ayaan leeyahay. Wuu ku duubayaa installationka. Marka uma baahna in uu internet ku jiro, laakiin systemkan internet ayaa ku duuban. Marka laakiin uma baahna internet lagu duubo. Solosecurity.com internet access ayaa ku qoran halkan. Marka wuxuu ku duubayaa kuwii caawin lahaa, sababtoo ah Microsoft filterka waxaa la socda Officeka ayuu la shaqeynaya. Kadibna Server Packiisa ayaa right click leedahay, run as administrator, click halkan, continue. Waqti yar ayuu qaadanaya Server Packa, way soo shidayaa mar walba saa ku aragtaan. Kadibna waxaad arkaysaa isagoo leh waa successful ayuu leeyahay. Marka installation complete markuusaan usoo baxo. Marka markii aan ku dubno, waxaan u baahanahay in aan isticmaalno cashirkii horena waad kusoo aragteen, waana muhiim. Exchange kan haddii aad eegtid, right click haddii aan idhahdo tusaale ahaan oo aan idhaahdo edit, waxaad ku aragtaan registryga meesha looga daray iyo waxyaalahu sameeyey. Application resource management kan ayaa la doonaya, sababtoo ah wuxuu isku keenayaa operationalska Microsoft Exchange iyo server si smooth leh oo fast ah oo aan wax dhib ah aan lahayn ayay u shaqaynayaan. Saa awgeed waxaad leedahay right click ayaa laba jeer ayaa riixaysaa. Wuxuu leeyahay adding. Yes ayaad leedahay, okay ayaad leedahay. Marka markuu sidan yahay, waxaanu aadaynaa halkan. Waan xirayaa, waxaan aadayaa Exchange Server ayaan aadayaa. Halkan ayuusaanu yaallaa. Iminka kuduubis ayaad bilaabaysaa. Marka wuxuuna weydiin doonaa, error ayaa soo baxaya kaasoo uu weydiinayo In lagu duubo NetFrame 3.5. Runtii Windows Server 2012 waxaa ku yimaada NetFrame 4 ayaa ku yimaada marka, laakiin kan Exchange Server 2010 Server Pack 3 wuxuu la shaqeeyaa NetFrame. Marka script ayaan isticmaali doona, lakin intaan isticmaali balan eegna errorka. Right click ayaan leeyahay, run as administrator. Markuu sidaan usoo baxo, waxa ugu horreeya aniga waxay tahay installation. Waad aragtaan NetFrame 3.52 installed. Kan wuxuu leeyahay PowerShell installed, choose Exchange language option install, wax walba ayuu leeyahay. Marka adigu waxaa muhiim ah in aad ku duubtid. Marka waddadaad maraysaan ku tusaya. Marka waxaan leeyahay iminka install, waxaan leeyahay Microsoft Exchange. Marka sidan ayuu usoo baxaya. Marka haddii ay dhacdo error inuu kuu soo baxo, waxaa muhiim ah in aad raacdid PowerShellka ayaad raacaysaa, kaasoo ah mid muhiima oo la doonayo qaabka loogu duubo. Haddii kale uu kugu soo laabanaya. Marka waxaan yaraa sugnaa waa in aan aragnaa Exchange oo soo baxsan oo soo baxa. Marka markuu soo baxo waa isaajinaynaa, sababtoo ah waxaa kaa hor imaanaya haddii uusan ku duubnin 3.5, sababtoo ah anigoo systemka update ayaan ka dhigay. Marka haddii aadan update ka dhigin, waxaa kuu soo baxaya error ah Microsoft 3.5 NetFrame waa in aad ku duubtaa. Saa ku aragtaan, kan waa ii soo baxay. Marka waxaanu sameynaa cancel ayaan leeyahay. Waxaad u baahan tahay kan waxaan leeyahay close ayaan leeyahay. Waxaad u baahan tahay PowerShellka ayaa dushiisa tegeysaa, laba jeer ayaad riixaysaa. Marka riixid sidan uu soo baxo, halkan ayaad dhigaysaa. VMware ayaan isticmaalna tabcan. Waxaan aadayaa dhanka iyo desktopka ayaa waxaa ii yaala projectiga. Waxaad furaysaa scriptigan ayaa furaysaa. Waxaa ku jira, saa ku aragtaan, add window features, web ASP.NET, web ASP filter, client outer, dhammaan waa loo baahan yahay. Control iyo A ayaan leeyahay, right click, copy, waan xirayaa. Waxaan aadayaa dhankii shellka ayaan aadayaa. Iminka halkan ayaan right click ku leeyahay oo aad aragtaa isla markii right click markaan idhi anoo paste aan oran wuu ku duubaya. Saa ku aragtaan, collect data ayuu leeyahay oo ku duubaya. Marka haddii systemkaada ama computerkaaga aad update ka dhigtid, uma baahna scriptigan isticmaashid, isaga ayaa ka dhigaya automatic. Laakiin annaga si casharka loo fahmo waanu isticmaalaynaa. Waqti yar ayuu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa halkan inaad ku aragtid inuu ku yidhaahdo systemkaaga updatekiisa marba waxaad ka dhigtaa on ka dhig ayuu ku leeyahay. Waana loo baahan online laga dhigo, sababtoo ah kan waxaa laga dhigi karaa mid ah in update laga dhigo, kaa xirmi maayo. Marka update waa ka dhigi kartaa. Marka 92% uu ku duubay. Wax yar kadib, haddii systemkaaga update uusan ahayn, halkan waxaa kugu soo baxaya on ka dhig update-ka. Wadadan waa inaad marta haddii aad doontid expert inaad ku noqotid qaabka loogu duubo, isla markaana configuration lagu sameeyo Exchange Server 2010 iyo Exchange Server 2013 oo saa hore idinkugu sheegay soo baxay dhammaadkii sanadkii hore. Sanadada soo socda, 10-ka sana soo socda haddii waa la yidhaahdo, lasii isticmaali doono. Marka waxaan sugnaaba waa kan oo dhammaada. Markuu dhammaadana, insha Allah, waa la soo laabanaynaa. Saan ku aragno, wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay everything waa okay si loogu talagalay. Saa ku aragtaan, wax walba si loogu talagalay, HTTP activation, ASP.NET 3.5, ASP.NET 4.5 oo ah versionka ugu dambeeya. Sidan ayuu soo galay. Marka haddii error halkan kugu soo baxa, waa in aad on ka dhigta activationka. Exit ayaan leeyahay, ka baxaya. Iminka waxaan ku laabanayaa dhankii iyo Exchange ayaan aadayaa. Isla sidii ayaan sameynaa, right click, run as administrator. Hore ayuu ka soo baxay. Iminka waxaan leeyahay install Microsoft Exchange Server ayaan leeyahay. Saan ayuu soo baxaya. Marka wadadan waa inaad raacdaa si aadan error u samayn. Haddii aadan raacin, dabcan error ayaa soo baxaya. Marka saa hore kugu sheegay, Microsoft Exchange Server waxaa loo isticmaalaa emailada advance ayaa loo isticmaalaa. Kadib waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxaya license agreement, accept ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay halkan waa inaad aragtaa mar walba error reporting. Marka anaga wax feedback error reporting baa no ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Installation type, labada nooc mar walba waxaa la xushaa atypical kan ah oo waqti walba la isticmaalo waxyaalihii loo baahan. Kan ayaan xulayaa. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Kani waa tusaale oo tijaabo oo test cashar ah. Haddii uu yahay real life, real life waxaa laga wadaa haddii shirkad ay ku tiraahdo Exchange waa inaad ii samaysaa automatically install Windows Server roles and features required for Exchange. Kan ma xulayo, Sababtoo ah kan waa tijaabo, looma baahna. Imika wuxuu ku duubay Hub Transport, a client access, mailbox, Exchange Management Tool. Next ayaan leeyahay. Organizationka dabcan waxaan ka dhigayaa Solar Security ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay kani ma taabanayo. Apply Active Directory split permission security model for Exchange organization. Kani waxaad u baahan tahay marka dambe xilliga la sameynayo split permission security-ga, xilliga dambe ee systemka isticmaalayaashay soo galan ayaad u baahan tahay. Hadda uma baahnid. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay client setting. Haddii uu jiro qof ama shaksi shaqaale ah ama macalin ah oo isticmaalaya Microsoft Outlook 2003, waxaad u baahan tahay in aad a client computer 2003 organizationka. No ayaan leeyahay, cid isticmaasha male hadda. Next ayaan leeyahay. Kadibna kani waa configure client access server extended domain. Uma baahnid hadda inaad gelisid kan, waa gadaal ayuu ka gelaya. Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay "I don't want to join program this time." Next ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxaya iminka wixii aan hore usoo aragnay oo ah a pre requisites. Isaga ayaa automatically u ordaya, mid walbana complete ayuu leeyahay. Marka haddii error uu jiro, haddii Active Directory aanan ku duubnay domain controller, halkan ku dhaafi maayo. Xusuuso, softwarekan waxay u baahan tahay Active Directory domain controller ayay u baahan tahay. Halkan iminka markuu marayo, hadduu waayo Active Directory, wuxuu ku leeyahay "Sorry, you have to go back and create Active Directory." Iyo wuxuu ku leeyahay domain control waa inuu ahaado ayuu ku leeyahay. Marka inta hore wuxuu leeyahay sidii loogu talagalay uu shaqeynaya. Marka hadduu halkan error kaaga soo baxo, it means, macnaheedu waxay tahay in systemkaagu uusan lahayn Active Directory domain controller oo aanu ku soo qaadanay qaabka loogu duubo casharkii hore. Marka waxaad aragtaa lix items ayaa lagaaga baahan yahay, lixdaasoo one succeeded waa kan. Marka gebi ahaantooda waa in ay ku duubmaan, haddii kale installkan haba yaraatee dhaafi maayo. Marka waxaan sugnaaba waa kana. Wuxuu leeyahay pending. Haddii aad maqashid, waxaa laga wadaa wuu soo socda, wuu sugayaa, shaqadii ayuu hayaa. Waxaad ujeedaa iminka, waxaad arkaysaa in error uu soo galay. Errorkaasoo ah, eeg si fiican, "A reboot from previous installation is pending. Please restart the system and rerun a setup." Wuxuu ku leeyahay systemka wuxuu u baahan yahay in la soo shido. Maxaa dhacay? Xilligii aan ku duubnay update-ka tabcan restart kuma samayn. Marka waxaa loo baahan yahay in erroradan sidan ah aad ka saartid. Kadibna systemka iminka wuxuu ku duubayaa transportation. Marka waxaan sugnaa inta error ee soo baxaysa ayaan sugaynaa. Markii errorada dhammaan aragno, waanu ka saarayna. Marka kanaan eegno hadduu error soo saaro uu yirahdo. Marka so far wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay installation languageka ah, luqadda ah, iyo wuxuu u baahan yahay in restart lagu sameeyo. Labadaba wuxuu leeyahay previous installation rerun. Iminka waxaa loo baahan yahay halkan in qaabkan loogu duubo. Marka waxaan sugnaaba waa kuwan ay dhamaadaan. Markay dhamaadaan waa la soo laabanaynaa, waa eegaynaa siday wax isu bedelaan. Okay, haddii aan ku laabto iminka, waxaan eegaynaa inaan aragnay summary: six items, one succeeded, five failed. Dhammaantooda wuxuu weydiinayaa in uu sameeyo reboot from previous installation pending. Marka systemka update xilliga laga dhigay reboot laguma sameyn. Marka iminka waxaanu sameynaynaa reboot ayaanu ku sameynaynaa. Markuu soo laabtana anagana insha Allah waa la soo laaba. Sidaan ku aragno, restart ayaan ku sameynay, waan soo bilownay. So far so good. Kii hore okay uu ahaa complete. Kan calaamadan aan ku aragtaan isoo complete waa Exchange 2007 iyo 2007 Active Directory laguma duubi, 2003 laguma duubi karo, kaas looma baahna. Language prerequisite caadi ayuu ugu duubmay. Iminka Hub Transport role, kaasoo ah kan loo isticmaalayo different layers networka qaadaya messageka, isna uu ku duubmaya, uu ku socdaa. Labadan kale ayaa haray. Marka restartkaas wuu u baahnaa iyo updatekan lagu sameeyo. Marka runtii Microsoft Exchange waa very complex qaabka loogu duubo. Ma ahan wax inta laba jeer riixo setup la yiraahdo lagu duubo. Waa qaabkan in la maro, waana runtii softwareka ugu adag ee lagu duubi karo. Marka waana muhiim. Marka qaabkan ayuu ku soconaya. Waxaan eegaynaa Hub Transport role prerequisites. Hadduu ku duubmo, waxaa hara keliya client access role iyo mailbox role. Kadibna installation waan sameynayna. Kan hadduusan gudbin, lama taaban kara halkan, waayo waa grey ama wax la riixi kara haba yaraatee ma ahan. Marka waa in la sugaa kuwan ilaa ay ka dhammaadaan. Markay dhammaadaan labadan ugu dambeysana, waan kusoo laabanaynaa insha Allah. Saan ku aragno iminka waa dhammaaday. Waxaan aragnaa warningkan yar. Tusaale ahaan kan complete ayuu noqday, laakiin warningka wuxuu ku leeyahay kan "Installing Exchange Server on a domain controller."
Haddii aad ku dubtay kule Exchange Server, a computer, a server domain controller will elevate, wuxuu kor u qaadaya ama soo siinayaa a privilege for the Exchange Trusted a subsystem domain administrators. Dadka domain administratorka waxaa la siinaya privilege ama awood ama quwad ay ku sameeyaan waxyaabaha Exchange ah. Iyo kanna waa sidoo kale mail role ka wuxuu sameynayaa kudubista qaabkan iyo ahaanaya kana ugu dambeeya kana. Marka halkan hadduu soo mara six items, six succeeded haddii aad aragtid, waxaad leedahay install ayaad leedahay, waa ku duubaysaa. Iminka waxaad u baahan tahay ilaa iyo 45 daqiiqa ayaad u baahan tahay. Organization preparation ayuu sameynayaa, preparing setup, stopping services. Xusuuso casharkii hore, serviceska meeshaan ka soo qaadnay. Copy Exchange files, language ayuu ku duubaya, restoring language management files, hub transport role haddaan soo client access role, mailbox iyo finalizing setup. Marka 45 minute waa in la sugaa. Markuu soo laabto, insha Allah, anagana la soo laabanayna. Okay, saan ku aragno wax walba sidii loogu talagalay, mid walba complete ayuu yiri. Halahan waxay ahaayeen ilaa iyo 18 daqiiqo ayuu qaatay. Marka waxaa muhiim ah in mid walba uu yidhaahdo sidaan uu yidhahdo complete, haddii kale waa in lagu laabtaa. Marka finalizeka halkan haddii aad doontid login halkan ayaad ka eegi kartaa. Finish ayaan leenahay. Iminka waxaa furmaya Exchange Server, laakiin intuusan furmin waxaa leeyahay "Setup has made change to operating system setting that requires reboot, please reboot" ayuu ku leeyahay. Waxyaabo badan ayaa isbedelay, waxaa lagaaga baahan yahay in aad restart ku samaysid. Waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Snap-inkii ayuu xirayaa. Markii uu xiro, tabcan systemka wuxuu iska dhigayaa restart ayuu iska dhigayaa, laakiin intuusan restart iska dhigin waxaan arkaynaa qaabka uu soo baxay. Kan close ayaan leenahay. Iminkan wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay in aad heshid latest update. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee softwarada noocan lagu duubo waa latest update, waa in aad haysataa. Are you sure inaad ka baxdid? Yes ayaan leeyahay. Marka waxaa soo baxay, saa ku aragtaan, Microsoft Exchange Server ayaa saan u soo baxay oo halkan wixii ka bilowdo iminka halkan ay soo buuxsameen. Laakiin sa hore aanu aragnay, waxaa muhiim ah in aan Exchange Server aanu ka dhigno restart aan ka dhigno, kadibna wixii la doonayo halkan ayaa looga darayaa, wixii kaloo la doonayo waxaa laga bilaabayaa dhanka iyo waxaa la aadayaa Server Manager ayaa la aadaya, halkan ayuu ka bilaabanaya. Marka waa arkaysa post installation wax walba. Haddii aan doono new forest aan ugu daro halkan, laakiin wax walba halkan ayay ka soconayaan, roleska iyo wax walba halkan ayaa looga darayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa oo loo baahan yahay in loo sameeyo Microsoft Exchange Server 2010 ama kan kale ku xigo ah 2013. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh, how to install Exchange Server 2010 Server Pack 3, halkan ayaan kaga baxaynaa. Wuxuu ahaa Advanced Networking. Wixii macluumaad ay casharkan iyo casharada kale mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawda kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.